Dufcadii afraad oo arday ayaa ka qalin jabisay macadka barashada shareecada iyo maadiga ee Daaral Mustafa ee ku yaala Buuhoodle. Ardaydan qalin jabinaysa munaasabad ballaaran oo looga qabtay waxaa ka qayb galay cuqaasha, culimaa udiinta, waalidiin iyo bahda waxbarashada jecel ee deegaanka Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay maamulka macadkaasi, Maxamed Cabdiraxmaan Doon, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ardaydan qalin jabisay. Qaar ka mid xubnaha golaha cuqaasha, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyana halkan ka hadlay. Ugu dambeyntiina
Waxaan u mahadcelin u hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay maanta marxalad baad dhammayseen, marxalad kale ayaa hadhay. Waxaanu leenahay waan idiin hambalyaynaynaa, baa hambalyo baan idiin soo jeedinaynaa. Waxbarashaduna geedigu wuu dheer yahay. Waa sida reer miigu marba intuu meel ka rogto bay waxbarashaduna saa ku soconaysaa, may dhammaanin. Waxba tari mayso shahaadada yar ee maanta laydin siinayo. Geedigii weli waa harsan yahay. Dugsigii sare hadhay, jaamacadda heerkii koowaad ee bachelorta baa hadhay, heerkii kusii xigay baa hadhay ee magisterta ama master degreega waxaa la yidhaahdo. Marka waxbarashadii iyo geedigii ma dhammaanin. Inta haddaan mahadcelinta uga baxo, dafcadan aan ugu magac darnayna uu yahay Dafcat Alhuda baan ugu magac darnay. Ardaydaas baa maanta qabanaysa. Maadada aanu bixino waxaa ka mid ah toddobada maade ee gelinka hore iskuullada lagu qaato. Maadiga waanu dhignaa oo manhajkii si toosa ayaanu u raacnaa. Manhajka halka fasal arday ku qaadanayay 2 sano baanu kusoo koobnaa. Taasi waa mid oo dhammaan toddobadii maada waanu bixinaa.
وأشكر لله سبحانه وتعالى الذي بلغنا هذه الحفلة المشرفة وأتمنا لدراسة معهد معاهد، ألا وهو معهد دار المصطفى للعلوم الشرعية والمادي. وأهني الطلاب المتخرجين، طلابي أرجو لكم الفوز والنجاح والتوفيق. وأهني أساتذتنا ووالدنا الذين جعلوا هدفهم الأعلى أن نوصل في هذه المرحلة العالية. وبعد أن قضيت أجمل سنوات كثير لعمري معهد حبيبي، إنها حالة لم أعلم لها حساب وإنها حالة الرحيل.
الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان. الحمد لله القديم الأول والآخر الباقي بلا تحول.
ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا.
Tihiin ubixii dalka, waxaad tihiin dadkii rabay berrita ka maalin inaad dadkan hogaamisaan, berrita ka maalin aad rabta aad rabo in aad wax ka bedeshaan jiilka. Marka idinku waa soo arkiya dad yaryara wax baranaya, laakiin isu arka mas-uuliyiin qaadi karta mas-uuliyiinta macallimiintu maanta hayso, oo ay kow ka tahay in aad casharadii aad dhiganayseen say ahayd u dhigataan.
Ardada maanta qalinjebinaysa ee iyaguna waxa weeyaan macadkii cidaadiga ahaa ee shareecada iyo maadiga ka soo qalinjebiyey, iyaguna waxaan leeyahay marka hambalyo. Dadaalkii aad soo wadeen maanta waxaad soo gaadheen in aad ka soo wareegataan marxaladii cidaadiga ahayd, aadna u soo wareegtaan marxaladii dugsiga sare.
Ardada maanta ka takharujaysa Daarulmustafa, macadka Daarulmustafa ee macadka sare ee Imaam Nawawi u takharujaysa, Alla guuleeye. Hambalyo baan leenahay, hambalyo, Alla guuleeyo. Ilaahay jaamacadeed iyo maaragtay aakhiriya adduunba Alla guuleeyo. Guushoodu mid sii korodha Allaha ka yeelo waxbarashadooda.
Barashadiina tii wax naafacdaa idinkana idin anfacdaa ka dhigo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan kaloo u mahad celinayaa nimanka la yidhaahdo macallimiinta dadka ku tacbaysay. Waxaan leeyahay ku
Dadka wax baranaya, waayeel iyo dhalinyarada, horta waad naga nasiib badan tihiin, waxaad nagaga nasiib badan tihiin. Annagu waxbarasho ragga yar markidin kumaana soo kicin. Geel iyo adhi baan ku soo kacay, haraad baan ku soo kacay, qorfaan ku soo kacay, dhingad iyo hadeebay mahayo oomaanu ku soo kacay. Maanta waxbarasho iyo raaxa iyo biyo iyo nimcaad haysataan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ardayda lagu guddoonsiiyey jaa-isooyin iyo abaalmarino loogu talagalay.